Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxa ay sheegeen inay dhinacooda dhaqan gelin doonaan qodobadii ka soo baxay shirkii lagu soo gabagabeeyey habeennimadii xalay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, kaas oo halkaasi maalmihii lasoo dhaafay ay ku shirsanaayeen madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Wariyaheena Maxamed Cabdi Maxamed ayaa warkan Dhuusmareeb inoogu soo diray.
Kadib markii shirka amniga qaranka lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ka qayb galeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, ayaa mas-uuliyiinta maamulka Galmudug oo shirkaasi ka qayb galay waxa ay ballan qaadeen in dhinacooda ay fulin doonaan qodobadii la isla gaaray oo ugu horeeyo amniga dalka, iyadoona maanta dib ay ugu soo laabteen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug madaxweynaha maamulka Galmudug iyo madaxa golaha wasiirada iyo xubno kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug kana soo qayb galay shirka amniga qaranka. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Maxamuud Cismaan Masegawa ayaa warbaahinta la hadlay kadib markii mas-uuliyiintu dib ay ugu soo laabteen magaalada Dhuusamareeb. Ugu horeyna waxa uu ka warbixiyey shirkaasi amniga qaranka looga hadlayay Baydhabo uga soo qayb galeen.
Waxaa maanta dib ugu soo noqday magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, wafdigii uu hogaaminayey madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaan ku nimaday si nabadgelyo ah kadib markii aan ka qayb galnay shirkii amniga qaranka ee lagu qabtay Baydhabo, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ku soo dhammaaday runtii natiijo aad u fiican. Shirku wuxuu bilowday 3dii bisha. Waxaa daahfuray madaxweynaha dowladda federaalka, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ka soo qayb galay hay-adihii ay khuseysay ee amnigoo dhan. Waxaa lagu gorfeeyey qodobo badan oo dan u ahaa dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waxaana ka soo baxay warmurtiyeed tilmaamaya, ka hadlaya habdhaqanka iyo sida loo socodsii doono howlaha amniga, howlaha doorashooyinka mustaqbalka dhow ka dhici doona dalka iyo qaabka waxqaybsiga khayraadka dalka. Dhammaan qodobadii laga hadlay dhinacyadu waxay isugu afgarteen si aad u heer sarreysa. Halkaas ayaa la isku soo marxabaysiiyey.
Dhinaca kale, wasiirku waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Galmudug kaalintooda kaga aadaneed shirkaasi ay ka qaateen.
Galmudug ahaan waxaan ka qaadanay kaalintii nooga aadanayd, wax badan oo guulo ahna waa kala soo hoyanay, tafaasiisheeduna dib ayay ka imaan doonaan. Waxaan mar kale u mahad celinayaa shacbiga, madaxdii nagu soo dhoweysay garoonkan Dhuusamareeb, mas-uuliyiinta kala duwan ee xildhibaanada iyo wasiirada leh, shacbiweynaha Dhuusamareeb ama deegaanada u dhowdhow ka yimiday, sida xamaasadda iyo diiranaanta lahayd ay noogu soo dhoweeyeen garoonka Dhuusamareebeedna aad baan uga mahad celinaynaa. Wakhtigan adag ee Ramadaanka ay lagu jiro, guul iyo gacmoon isqabsanaan isku ognahay.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka.